Calow wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta qorshihii uu cadowgu u soo maleegay gebi ahaanba markaasi waxba kama jiraan ka dhigtay. Golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa doorashooyinkii ay cadowga Somaliland doonaya inay ka faa'iidaystaan hadda dib u dhigay, inkasta oo 2 sano iyo badh ay kordhiyeen. Haddana waxaa la sheegayaa xogta muhiimka ah ee la helay ee xagga amniga ah ayaa waxay tahay in markaasi wadamada ay ka midka yihiin dowladda fadhiidka ee Soomaaliya iyo markaasi Jabuuti, Sacuudiga, Turkiga, waxaasoo dhan in ay markaasi lacag iyo kharash badan u diyaariyeen si ay Somaliland khalkhal weyn u geliyaan oo doorashadaasi hadda qorshaysnay Somaliland in ay dhacdo, oo markaa ugu badnaan 10 bilood kadib xitaa uu madaxweyne Ciro ku baaqay in dib loo dhigo, laakiinse 2 sano iyo badh ayaa hadda la kordhiyey. Waxaana la sheegay in qaranka Somaliland aqoonsiga uu helay hadda ay doonayeen cadowga in ay markaasi Somaliland weeraro ku soo qaadaan oo ay ka faa'iidaystaan buuqa doorashooyinka, kaasi oo madax xanuun inta badan Somaliland ku rida oo markaasi jahwareer, sida aynu hore ugu soo aragnay doorashadii madaxtooyada oo kale, intii markay laisku haystay waata cadowgu ka faa'iidaystay. Hadda laakiinse mar labaad ka faa'iidaysta ayay islaayeen, waxaana la sheegay in qorshahaasi hadda gebi ahaanba waxba kama jiraan uu noqday. Iyo dhinaca kale waxaa jirta hadda Imaaraadka Carabta isaguna dabada dhulka ugu dhuftay dalka Sacuudi Arabiya. Imaaraadka ayaa hadda waxa uu gebi ahaanba markaasi dhabarka ka jabiyey Sacuudiga, isagoo oo ka baxay markaasi ururka uu had iyo jeer ku booteeyo ama awoodda weyn Sacuudiga ku leeyahay caalamka markaasi uu ku ugu hanjabo uguna cagajugleeya, kaasi oo ah OPEC iyo OPEC Plus-ta, waa ururada saliidda. Isaga iyo Ruushka ayaa markaasi, Sacuudiga iyo Ruushka ayaa halkaasi caalamka ugu cagajugleeya. Imaaraadka ayaa hadda dhabarka ka jabiyey, waxaana uu ka baxay gebi ahaanba ururkaasi. Waxaana hadda la sheegay tani inay ku noqonayso dhabarjab weyn iyo dhaawac soo gaadhay Sacuudiga, iyada oo hadda xulafada Maraykanka iyo Somaliland, Israel iyo Imaaraadka Carabtu iskaashiga ballaadhan ee ay sameynayaan ay kaga hortegayaan kooxaha argagixisada iyo kuwa taageeraba hadda markaasi ay sii kordhayso. Iyo dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro oo hadda safar ku maqan dalka dibaddiisa, isagoo oo hadda wargeys Carabiya u warramay ayuu sheegay markaasi Somaliland hadda la aqoonsanayo, wadankii labaad ay hadda markaasi hawshiisa ku jiraan, aqoonsigiina hadda markaasi uu diyaar uu yahay. Haddaba dalka labaadi waa kee? Iyo dhinaca kale xildhibaan sare ee dalkaasi Maraykanka golaha Senate-ka la yidhaahdo Senator Ted Cruz, ahna markaasi guddoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha dibadda ee golaha Senate-ka, ayaa mar kale waxa uu markaasi sheegay Maraykanku in ay markaasi hadda aada waajib ugu tahay oo ay qaadayaan tallaabada ay qaadeen Israa'iil iyo Taiwan ee ay Somaliland ku aqoonsadeen. Haddaba dalkan labaad ee la sheegaya ma Maraykanba ama Imaaraadba? Waa kii dalka labaad ee hadda Somaliland aqoonsanaya? Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhawaada. Hagaag, aan ku bilowno barnaamijkee. Waxaa hadda markaasi Somaliland ay noqotay maanta mar kale mid ka badbaaday khataro ay cadowga Somaliland usoo maleegeen iyo dabino ay sii qorsheeyeen, iyadoo oo hadda la sheegay in dalka Jamhuuriyadda Somaliland markii hore qorshaysnayd doorashada golaha baarlamaanka ama golaha wakiilada iyo golaha markaasi kale ee deegaanka, kaasi oo bisha May markaa ku astaysnaa. Laakiinse madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro markii uu hortegay baarlamaanka ama golaha guurtida ka codsaday 10 bilood oo keliya in la kordhiyo haddii kordhinba ay dhacdo. Hadda waxaa jirtay haddaba maogtay Somaliland maadaama ay aqoonsi heshay, ay aqoonsigii caalamiga 35 sano ay raadinaysay oo dalka Israa'iil ay ka heshay, cadow badanna ay godadka ka soo baxeen. Ta keliya te had iyo jeer Somaliland cadowga ka faa'iidaystaana ay tahay buuqa doorashada. Waxaynu ognahay sanadkii 2022 markii madaxweyne Muuse Biixi uu markaasi aqoonsiga kasoo karkariyey dalka Maraykanka, in markaasi iyadoo buuqi doorashadana uu jiro, Kadib in cadowgii Somaliland markaasi ay isku soo eekeysiiyeen dhinaca doorashooyinka buuqiga jira iyo dagaalkii Laascaanood, kuwaasi oo markaasi keentay in hadda ciidamada qaranka Somaliland ee afduubka loogu haysto Laascaanood ay wakhtigaasi gacan galaan, iyadoo buuqa doorashadaasi laga faa'iidaystay, dhabar jab weynna ay markaasi ku noqotay qarannimadii Somaliland. Haddaba cadowgii wakhtigaasi markaa fajida maleegay oo ah wadamada afka Soomaaliya ku hadlaya jaarka laha Somaliland ee Jabuuti iyo markaasi Soomaaliya oo dhinaca, iyo dowlad deegaanka Soomaalida oo markaasi dee kililka qolyaha markaa jooga oo iyaguna ka qayb qaadanayay, iyo dhinaca kaloo Kenya jooga oo dee ogaadeenkii mogta Faarax Macalin uu hogaaminayay. Soomaalidiiba horta isku soo bahaysatay. Waxay kaloo u yeedheen markaasi oo iyaguna dhaqaalaha iyo waxaasi ka taageerayay Sacuudiga iyo Turkiga oo markaa iyaguna markaa saameyn weyn ku lahaa, iyo Chineska. Kulli waxaa waqtigaasi laisku soo bahaystay in Somaliland gebi ahaanba jilbaha dhulka loogu dhufto. Doorashadii iyo buuqii ka dhashayna waynagii ogeyn ilaa iyo ay gaadhay heer markaasi loo baqaba in ay Somaliland lagu kala tago. Taasi waxay keentay in sidii cadowga ay maleegayeen uu madaxweyne Muuse Biixi ka badbaaday oo ka caqli badiyey, oo markaa kursigiina markaas si wacan oo bilaa buuqa ugu wareejiyey Cabdiraxmaan Ciro oo madaxweynaha hadda talada haya. Haddaba tabtii mid lamid ah doorashooyinkan hadda bilaabmayana waxaa la sheegay cadowga Somaliland inay doonayeen inay soo dhex maraan weliba canaasiir yaryar oo markaasi niman dee ama TV loo furay ama magtay warbaahinta joogi jiray oo la ogyahay inay cadowga Somaliland gacan saar la lahaayeen, badi ayaaba lasoo caleema saaro xagga hore la keenay, kuwaasi oo lagu soo shubtay oo la ogyahay cabaadkii xitaa maanta ka baxayey. Haddaba waxaa jirta in tii hadda ay soo maleegeen cadowga Somaliland in ay golaha guurtida Somaliland markaasi hadda qaranka badbaadiyeen oo isla garteen iyagii iyo xukuumadduba in muddo kordhinta la sameeyo, la idhaahdo balaayada soo socota ka daran. Markaa nimankii balaayada lagu sheegaya golaha wakiilada fadhiyey kuwana iska joogaan hala iska daayo, oo saa darteed 2 sano iyo badh loogu dhuftay. Waayo waa la ogyahay nimanka hadda moogtay dee dabada laga turbaaninayo ee ay lagu soo shubtay ama Ictisaam ku soo shubatay amaba Jabuuti qaar ay wadato, qaar dowladda fadhiidka ay wataan, waxaasi hadhow tolaha markay soo dhex fadhiistaan golahana inay aqoonsiga khalkhal gelinayaan oo moogtay dalkan aqoonsiga sugaya ee caalamka la jaan qaadaya inay buuq ku abuurayaan ayaa la ogaa. Marka horta arrinkaasi guul ayuu ku dhammaaday. Dhinaca kale waxaa jirta dad badan oo dhaliilaya oo lahaa 2 sano iyo badh maxaa lagu kordhiyey iyo moogtay markaa danta qaranka ayaa ka weyn xagga amniga lagaga weega. Dhinaca kale dalka Imaaraadka Carabta ayaa markaasi hadda Sacuudigii galka seefta kala baxay. Labadan dal oo markii hore saaxiib ahaan jiray ayaa hadda la sheegay markaasi inay siyaasadda ay ku kala tageen, isagoo dalka Imaaraadka Carabta hadda la jaan qaaday isbedelada caalamka socda iyo mogta siyaasadaha caalamka had iyo jeer dee loolu dhaqmayo dimuqraadiyadda iyo nidaamkaasi hadda inuu la jaan qaadayo xagga dictatornimada iyo markaasi kooxaha argagixisada in lala shaqaystana uu xagga Sacuudigu markaasi u janjeero. Markaa way isqaadan kari waayeen, waxaana hadda lagu sii kala tegay waa dagaalka markaasi hadda Iiraan oo markaasi hadda ay caddaatay inuu gacan saar la leeyahay Sacuudiga markaasi nimankaasi baa layidhi. Si kasta ha ahaatee Imaaraadka ayaa gebi ahaanba ururkii uu markaa caalamka ugu cagajuuleyn jiray Sacuudigu la odhan jiray OPEC ee saliidda moogtahay oo awood badan caalamka ku lahaa ayuu gebi ahaanba ka baxay. Waxaanay tani ku keenaysaa markaasi kala yaac ururkaasi inuu gebi ahaanba ka burburo. Waa qolkii yaraa uu ka dagaalami jiray markaasi Sacuudigu caalamka ugu cagajugleyn jiray oo OPEC Plus loo bixiyey, markii dambe kusoo biiray Ruushkuna. Marka Ruushka iyo Sacuudiga ayaa meeshaasi caalamka ugu talin jiray, laakiin hadda markuu Imaaraadku ka baxay waxaa la sheegaya tani inay keeni doonto in lagu kala yaaco markaasi oo ay noqonto awooddii Sacuudigu inay gebi ahaanba meeshii ka baxdo oo ay dhabar jab weyn ku timaado nidaamkii uu caalamka ugu talinayay ee uu markaasi dictatornimada ku haystay xagga saliidda. Turkiga iyo markaasi Jabuuti cabaadkoogii ayaa iyadana markaasi aan idiin hayaa. Barnaamijyada dambe ayaan kusoo qaadan doonaa. Tan iyo gulantideena dambe, nabadgelyo.